Madaxweynaha dalka Russia ugu dambeyntii wuxuu kasoo jawaabay hanjabaadihii tarbeelka ahaa ee kasoo yeedhayay gaashaanbuurta NATO madaxeeda guud Jens Stoltenberg. Haddaba madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo hadal ka jeediyey magaalada Tashkent ee dalkaasi Uzbekistan ayaa maxuu digniin kasoo saaray, islamarkaana uga digay wadamada reer galbeedku inaysan ku ciyaarin dab. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin khudbad toosa uu fariin uu ku tilmaamay inuu kula hadlayo shucuubta wadamada Europeanka tan iyo dagaalka labaad ee adduunka ooga timaada, ayuu yihi hogaamiye awood badan inay tahay inay si fiican u dhageystaan. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan Yurub aysan dab ku ciyaarin. "Waxaad ku ciyaaraysaan," ayuu dhimbiilo qodaxa dhuxula. Wuxuuna sheegay in Jens Stoltenberg iyo sidoo kale xubnaha kale dhammaantood ay khalad sameeyeen kadib markii wargeyska Economist waraysi uu siiyey dhowaan Stoltenberg uu sheegay in loo fasixi doono Ukraine isticmaalka hubka nuclear, hubka ridada dheer iyo weliba gantaalaha inay ku ganto dhinaca kale. Stoltenberg waxa uu qisadaasi ka sheegay Economist, wargeyska leedaha caamka ee kamid ah wargeysyada waaweyn ee dalka Britain kasoo baxa. Haddaba waxa uu yiri, haddii aad rabtaan inaad sii escalate garaysaan arrinta amaad sii xasaradaysaan, gebi ahaanba waxaa ka dhalan doona, wuxuu ku yeedhay the serious consequences, oo ah markaasi cawaaqib xumo aad iyo aad u fool xun, taasoo uu sheegay inaysan kaba yaraatay aysan ka baxsan doonin cidna. Isagoo ka hadlaya magaalada Tashkent ee dalka Uzbekistan wuxuu yidhi, haddii cilaaqaadada noocan oo kale iyo weliba talooyinka foosha xun Yurub hadeerta ka soconaya, Maraykankuna uu u egyahay inuu habkan oo kale u dhaqmayo, haddaba maskaxdiina geliya, ayuu yidhi. Gebi ahaanba arrintan waxaa weeye waxaa qayb ka noqon doona, wuxuu yidhi, hubka istaraatiijiga duqeeya. Hubka istaraatiijiga duqeeya waa maxay? Marka hubka istaraatiijiga iyo hubka waxaa loo kala yaqaanaa nuclearka waa laba nooc. Midna waxaa leeyahay tactical weapon, midna waxaa leeyahay strategic weapons. Strategiga marka waxaa loo yaqaanaa karidada dheer wadamada kale gaadhaya ee loogu talagalay inuu ka qaarad ka qaarad u gudbo, ma ogtahay? Marka wuxuu leeyahay hubka istaraatiijiga ahaa marka hore waxaan ka hadlayay xoogaa hubkan ridada gaaban inaan la dhaco meelaha Yurubta dhowe iyo Ukraine, laakiin ka istaraatiijiga aan keeni doona kaasoo Maraykanku uusan ka faka doonin. Wuxuu yihi way adagtahay in la dhaho, laakiin waa dhahayaa. Wuu yidhi, ma waxay rabtaan, ayuu yihi, xasarad dunida o dhan ka qaraxda? Soo dhawaada, ayuu. Dhanka kale wuxuu ka digay haddii taasi ay saasi noqoto oo hubka reer galbeedka, satellite-ka reer galbeedka, waraynta reer galbeedka iyo militariga reer galbeedka intuba ay ku lug yeeshaan dagaalka, anoo og in Faransiisku soo diray, ayuu ciidamadiisii oo hadeerta ay joogaan Ukraine, intaasoo dhan waxaa weeye tallaabooyin horey aad ugu soo dhaqaaqdeen xasarada, ayuu yihi, adduunka, the global conflict. And wuxuuna kaloo isweydiiyey in ay gebi ahaanba ay caqli leeyihiin hogaamiyaasha wadamada yaryar ee anaga nagu dhow dhow ee hoosta ay kasoo gelayaan, buu yidhi, wadamada reer galbeedka ciidankooda. Qiyaas, buu yidhi, wadamada qaarkood waxay ku dhaqan yihiin dadkooda, ayuu yidhi, wadamo yaryar wey, wadan ahaan bay u yaryaryihiin. Kadibna waxaa jira, ayuu yidhi, magaalooyin ay dadkoodu ay sida maaragtay dhirta, sida koronkoradoo kale isugu jiraan. Waa waxuu luqadda qalaad lagu yidhaha weye dense populations. Waa dense waxaa la yidhaha dhirtu markay isla gasho, maaragtay dhirta, maaragtay markay caleentoodu saa isku qabsato xilliga barwaaqada oo kale, markaasaa dense la dhahaa. Marka wuxuu yidhi dense population marka waxaa weeye waa meel dadku ku xoonsan yahay. Idinkoo markaa haysta, buu yidhi, magaalooyin saas oo kale ah, wadamadaasi waxaad doonaysaa, buu yidhi, inaad dab ku ciyaartaan. Macnaha wuxuu kuleeyahay magaalooyinka saas oo kale ah ee dadku saa ugu badan yahay, u xoonsan yahay, haddii nuclear lagu dhufto maxaa ka hadhi? Waxba ka hadhi maayaan, waa lagu shufbeelaya. Magaalo yar oo dhulku ku yar yahay sida wadamadan Balkaniska ujeedaa oo dhulku aada ugu yar yahay, dad badanna joogaan. Adugu bal qiyaas hadeerto, tusaale ahaan, iyadoo hadeerto magaalada la yidhahdo kale, tusaale ahaan magaalada hadda Boram oo kale, 5 milyan oo qof haday ku dhaqan yihiin Boram ka war. So dense maaha marka, waa dense waa populated, waa meel populationkuna ku badan yahay, dhulkuna ku yar yahay. Tusaale ahaan waxaan ka wadaa de Boram magaalo yar maaha, laakiin marka 5 milyan oo qof yimaadaan bay yaraanaysa. Laakiin hadda magaalo yar maaha, mogta hadda dadkeeda iyo gobolkeeda ugu weyn yahay. Tusaalahan ka wadaa. Marka saasoo kale ayay yiraahdeen. Wuxuu kaloo sheegay dheh in haddii dhinaca kale laga fiiriyo qadiyadda ku aadan, ayuu yidhi, dhibaatooyinka gobolada kusoo foolle ay noqon karto in dhammaantood ay mutaan, ayuu yidhi, xasaradahan, ugu dambeynna ay kasbaan dhibaatooyin aada u waaweyn. Xisbiga ugu weyn ee wadanka Greega, horta intaan u gelin wadanka Greega qadiyadan haddaba uu sheegayo ninka la yihahdo Putin, waxaa mar kale ka hadlay horta isla Jens Stoltenberg ninkii la odhan jiray. Wuxuuna marka hore xiisadan keenay, wuxuu sheegay isagu hadalka sidaas uu kasoo yara noqdaya, laakiin si toosa arrinta uga muu noqon, laakiin wuu yara macaaniyey markuu arkay arrinta inay meeshay marayso. Isagoo u jawaabaya Putin ayuu wuxuu sheegay inuusan isagu ka hadal in magaalooyinka waaweyn ee dalka Ruushka weerar lagu qaaday, laakiin wuxuu yidhi waxaanu ka hadalnay in ciidanka Ukraine loo ogolaado inay gantaalaha ku ridaan meesha weerarada laga soo qaadayo, saldhigga dhinaca kale ku yaala. Tusaale ahaan wuxuu tusaale soo qaatay gobolka Kharkiv oo uu yidhi dagaalka ugu badan ayaa hadeerta ka soconaya. Ciidamada Ruushku meesha ay weerarka kasoo qaadayaan ee dhulkooda ah, ciidamada wadanka Ukraine ma weerari karaan oo saldhigoodii ma duqee karaan ama taliskii rasaas kuma ridi karaan, oo waayo taliskooda wuxuu ku yaallaa gudaha territoryga wadanka Ruushka.
Marka anu taasaan ka hadlayay buu leeyahay, ee malihi buu yidhi ha laysku qaadqaado. Sidoo kalena madaxa European Unionka arrimaha dibadda European Union, ninka la yidhahdo Josep Borrell, ayaa waxa uu sheegay in ay iyaguna ay gebi ahaanba u arkaan muhiim taageerista dhinaca military ee waddankaasi in la sii wado. Dhinaca kale waxaa jira, aan ku noqonay wadamada weli laga dalbanayo inay aqoonsadaan Falastiin ayaa soo badanaya. Mucaaradka xisbiga ugu weyn ee wadanka Greega ee loo yaqaano Syriza ayaa ku dhawaaqay in ay hadday dowladda qabsadaan waxay aqoonsan doonaan Falastiin. Hadeertana waxay ka dalbadeen dowladda talada haysta ee ra-iisul wasaaraha in uu maro tubtii uu markii horeysaba kusii socday ra-isul wasaarihii loodhan jiray Andreas Papandreou ee dalkaasi Greek, oo mar u sheegay madaxweynihii laqmaday ee dalka Falastiin ee Israa'iil ay dishay, Yaasir Carafaat, in uu maalin maalmaha kamid waddankiisa aqoonsan doono. Ururka Syriza waxay sheegeen inay muhiim tahay in qiyamka uu shaqeeyo, dadnimada iyo bini'aadanimadana iyadoo lagu shaqeynayo deg deg loo aqoonsado Falastiin. Falastiin dagaalkan qiimo yar uguma kicin, laakiinse waxay agteen ka faa'iiday. Diyaaradaha dagaalka ee dalalka Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa sheegay inay bartilmaameedsteen qeybo kamid a galbeedka wadanka Yaman, kadib markii ay kooxda Xuutiyiintu la loodi waayey ama la holi waayey ay sii laba jibaartay weerarada ay ka geysanayso gacanka Baabalmanda. War qoraal oo ay soo saareen dhinacyada ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka iyo sidoo kale Ingiriiska iskaashanaya ayaa sheegay in magaalada xeebta leh ee ku taalla Xudeyd duleedkeeda saldhig ciidan ay weerareen. Gorsii horeysay ayaa laga arkayay TV-ga oo xalay ah markaasi, ama saqdii dhexe xalay ayaa laga arkayay TV-ga taageera kooxda Xuutiyiinta ee loo yaqaano Almasiira, kaasoo sheegaya in diyaaradaha cadowga gumaysaha iyo sidoo kale kuwa saanoolida taageera, ayay yidhahdeen, ay weerar ku qaadeen aagga bilaadeen Jabana, kuwaasoo ay sheegeen in ay ku dhowdahay galbeedka Xudayda. Waxay ka digeen in aysan taasi waxba yeeli doonin halganka loogu jiro in wax lagaga qabto, islamarkaana lagu go-aamiyo masiirka dhinaca badda inaan loo isticmaalin dhinacyada qaarkood. Si kastaba ha noqotee, arrintaas waxay u muuqataa marmar ka dambaysa mid sii darsanaysa, sida dadka qaarkood ay sheegayaan. Dhinacyada ayaa haatan u muuqdaa in ay weli sii wadaan weerarka. Weerarkii ugu dambeeyey kooxda ay qaado ayaa saacada ka hor dhacay, kadib markii markab calanka Marshall Islands ama jasiiradaha Marshalls ee ku babanaya ay duqeyn la eegatay, kaasoo la aaminsan inuu sido alaab furfuran ama waxa loo yaqaano the bulk. Si kastaba ha noqotee, waxay sheegtay kooxda Xuutiyiintu inay weerarkan uu ka dhacay meel aan ka fogeyn isla goobtan hadeerta la weeraray, 54 nautical miles dhinaca Koonfur galbeed ka xigta magaaladaasi Xudeyd, sida ay sheegayso waaxda haddaba basaasida badda ee dalka Ingiriiska u qaabilsan. Gorsii horeysay ayay sheegeen in markabkan oo la yidhahdo Lax uu goorsii horeysay uu soo gaaray khasaare aada weyn. Kooxda Xuutiyiinta waxay sheegeen inay ogaadeen markabkan uu kusii jeedo shirkado uu cilaaqaad la leh Israa'iil, islamarkaana ay tahay inay joojiyaan hanaan kasta iyo waxay ugu yeedheen markaasi qulqul kasta oo nidaamka saanooniyadda loogu, ayay yidhaahdeen, khayr falayo. Ma ogolin, waa mamnuuc. Sidoo kalena lama ogola in Badda Cas iyo badda Indian Ocean, hadeertana aan ku ballaarinay, ay yidhahdeen, bariga Mediterraneanka, inay maraakiibta saanooniyadu ay iska maraan si markaasi la xisaabtan la-aana, iyagoo ciqaab marsiinaya, cunaqabateynaya, sidoo kalena dureynaya dadka reer Falastiin ee hareereysan, ayay yidhahdeen warkii ugu dambeeyay Xuutiyiinta ay soo saareen. Afyeenka kooxda Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa dhowr jeer ku celceliyey in kooxdiisu aysan haba yaraatay qaadan doonin wax ka yar in layska celiyo nidaamka saanooniyadda. Waa tirabaalka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan caalamka oo dhan ee haatanna aan fiiriyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan ayaa mar kale wuxuu weerar afka ku qaaday hogaamiyaha Israel Netanyahu, isagoo ku tilmaamay inuu ku dambeyn doono meel kasii fool xun dhammaan meeshay ku dambeeyeen dambiilayaashii waaweynaa ee dunida halakeeyey, oo uu ku jiro Hitler iyo rag kale oo la barbardhigay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in nidaamka uu hogaamiyo Netanyahu iyo hogaamiye Netanyahu intuba ay mudan doonaan ciqaab iyo xariir, iyagoo leeleeli doona. Wuxuu ku leeleeli doonaa dunida, islamarkaana wuxuu u tegi doonaa kuna bixi doonaa si aad foolxun. Wuxuu sheegay inuu xataa ka xumaa doono qaar kamid a hogaamiyaashii dhiigga ku falaxashay ee dunida soo maray. Isagoo khudbad ka jeedinayay shirka isku soo baxa dhinaca seminaarka loo yaqaano Cadnaan Menderes Conference Center ee magaalada banaankeeda Istanbul lagu qabtay ayaa ku tilmaamay in 36,000 ee qof ee dumarka iyo caruurta u badan ee ku shahiiday Qase ay ahaayeen dhammaanba wuxuu ugu yeedhay ficil si toosa oo uu sameeyey, ayuu yidhi, kawaanlaha hiliblaha ah, ayuu yidhi, ee loo yaqaano Netanyahu. Netanyahu dembiyadan ay qaadeen isaga iyo kooxdiisu ay ugu dambeeyey Rafax een arkanay ee xarun qaxoonti ay ku weerareen waxay mudan doonaan gebi ahaanba kuwa si deg dega aynu uga xisaabtano. Isla markaana Netanyahu wuxuu mari doonaa gebi ahaanba wuxuu ugu yeedhay meesha ay ku dambeysay shabakadii dilayaashaha ee dunida soo maray, taariikhaha foosha xuna wada maray. Hogaamiyihii Yugoslavia ee la odhan jiray, ninka awoodda badnaa ee loo jiray Slobodan Milosevic, Bartii uu maray oo kale meel ka xun ayaad maraysaa. Waxaad kaloo maraysaa hogaamiyihii Bosniyiintii Serbia ee isagana dadka muslimiinta laayay ee Radovan Karadzic, kaasoo isaguna ugu dambeyntii meel aada u farcun ku beexaamay, iyo kaligitaliyihii, ayuu yidhi, markaasi dhiigga ku falxashay Adolf Hitler. Dhammaantood waxay ahaayeen kuwo ay taariikhdu xustay, islamarkaana gebi ahaanba meesha ay ku dameeyeen raadxumadoodii iyo ciribdameedkooda la waayay. Iska daa wax kale, xataa qoysaskoodii ayaan ilaa iyo hadeerta meel ay jaan iyo cirib dhigeen aan la ogeyn, ayuu sheegay. Erdogan wuxuu dhanka kale sheegay in wax kasta oo awoodiisa uu muujin doono sidii Israa'iil iyo hogaamiyahooda Netanyahu loo keeni lahaa, ayuu yihi, maxkamadda, sidoo kalena loo mari lahaa ciqaabta ay mudan yihiin. Wuxuu ka digay in aysan dowladiisu nasa doonin, harsa doonin, sidoo kalena aysan fadhiisan doonin ilaa la hubiyo in dambiilayaasha oo dhan lasoo qabato. Hadalkan kulul ayaa imaanaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyay hadalla kulkulul kuwan kasii daran ay isdhaafsanayaan wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Turkiga iyo Israel. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, Mr markaasi ninka la yidhaahdo Israel Katz, ayaa waxa uu sheegay in ay sii socon doonto in ay dalka Turkiga loo arko mid ka mid ah cadaawaha ugu waaweyn ee aynu leen wasu hadalka u dhigay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhanka kale madaxweynayaasha dalalka Colombia, Venezuela iyaguna ay weerar afka ku qaadeen Israa'iil. Labadan madaxweyne ayaa waxay ku tilmaameen in weerarada ugu dambeeya arxandarrada ee ka imaanaya kana soo jeejeela nidaamka sanuuniyadda uu muujinayo mar ka dambaysa niyad xumada iyo qalbi la'aanta, dhaqan xumada foosha xun ee dhinaca military, iyo sidoo kale inaysan dal jire ahayn Israa'iil oo ah mid raacaya shuruucda caalamiga. Madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro iyo dhigiisa wadankaasi Colombia Gustavo Petro ayaa labadaba waxay ku tilmaameen weeraradii ugu dambeeyay lagu qaaday Qasa iyo gaar ahaan aagga Rafax inay yihiin kuwo muujinaya in wadamada isugu yeedha inay awood dimuqraadiyada leeyihiin ay gebi ahaanba ay tahli waayeen inay ka hortagaan waxyaalaha noocaas oo kale ah. Tani waxaa weeye wadamada taageera hanaankan ayaa u sacabtumaya hoosta markaasi ka horinaya. Maduro ayaa ku eedeeyey dalalka reer Yurub iyo Maraykanka in aysan haba yaraatee ficil qaadin ilaa hadda. Ficil degdega ayaa looga baahnaa kuwan inay qaadaan oo ay ku joojiyaan, ay yidhaahdeen, dilkan iyo si xariirkan ay sameynayaan. Hadday taas suubi waayaan, waxay ka dhigan tahay, ay yidhahdeen, in iyagu ku faraxsan yihiin. Maduro ayaa sheegay in dalka Maraykanka uu dunida ugu qudbeeyo qadiyaadka dhinaca la xidhiidha dimuqraadiyadda iyo sheekooyinka noocaas oo kale, laakiin cidu hadeerto aysan ka dhegeysan doonin wixii ka dambeeya. Maduro wuxuu sidoo kale ku tilmaamay dowladaha reer Yurub inay u baahan yihiin inay joojiyaan xasuuqan, awoodoodana ay isticmaalaan, isagoo sheegay inay gebi ahaanba iyagu ay yihiin kuwa taageeraya amase raali ka, ayuu yidhi, dilka dilayaashan iyo, wuxuu yihi, maadharadan waxaanay sameynayaan uu Benjamin Netanyahu ka midka yahay idinkaa ka mid a. Dhanka kalena madaxweynaha wadankaasi Colombia waxa uu sheegay in dadka la laynayo oo dhan ay yihiin kuwo aan waxba galabsan. Carruurta muslimiinta iyo kuwa kiristaanka ah ayaa si wadar wadara loo laynaya. Waxa uu ku eedeeyey Petro in gebi ahaanba wadamada reer galbeedku ay u muuqdaan kuwa dhagaha ka furaysanaya baaqyada caalamiga. Waxaa dowladda Maraykanka madaxweynaheedu uu aaminsan yahay wax la yaab leh. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa waxaa laga soo saaray in madaxweyne Joe Biden gebi ahaanba uusan bedelaynin siyaasadiisii ku aadaneed Israa'iil oo uusan waxba kasoo jaraynin qorshayaashii ugu dambeeyey, kadib markii 45 qof isku goob caruur iyo dumar ay ku laysay Israa'iil, iyadoo ku gubtay xero maalmo ka hor deegaanka Rafax. Sida haddaba uu sheegayo afayeenka amniga waaxda amniga qaranka dalka Maraykanka, Aqalka Cad, White House National Security Council spokesperson, ninka spokesman baa la yidhahda, ninka John Kirby, waxa uu sheegay in Maraykanku gebi ahaanba uu weli dhowrayo lana socdo wuxuu ugu yeedhay baaritaanada Israa'iil ee duntay ee ah, ayuu yihi, wadna kurkurka wixii ka dhacay halkaasi. Dadka qaarkood ayaa ku qoslay hadalkaasi oo sheegaya in Israa'iil aan weligeedba laga sugin baaritaan in ay qaado, kaasoo ah in ay mariso waxa ay mudan yihiin dadka dhibaatooyinkaasi sameeya. Haddaba sida ay sheegayso Israa'iil, waxa ay sheegtay gorsii horta inay baaritaan arrintaasi ku bilaabayso, laakiin John Kirby waxa uu meesha ka saaray in madaxweynaha dalka Maraykanka uusan u arag in la jiiday khadkiisii casaayo hadda ka hor uu sheegay, uu yidhi haddii khadka cas ay jiidho Israa'iil, waxaan ka jaraynaa dhammaan deeqda kala duwan, hubka, saanada iyo sidoo kale lacagaha aan siino. Tan ayaa lagu tilmaamay haddaba inaysan jirinba haddaba khad cas oo marka horeba uu aaminsanaa. Haddii caruurta la laayay, dumarka la xasuuqay, dadka qaxoontiga ee layidhi aag nabdoon ayaad joogtaan, kadibna inta lagaga daba tegay lagu gubay, aysan khad cas ahayn, maxaa khad casa markaasi? Ma waxaa khad casa markaasi markaa khariirada laga waayo qof Falastiiniya? Taasi waa ta la isweydiinayo, islamarkaana muujinaysa in madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku fashilmay ilaalinta qiyamka waxa uu ugu yeedhay xuquuqul insaanka iyo sidoo kale mabaadi'da asaasiga u ah dhinaca dhowrista xuquuqda aadanaha. Haddaba aan fiiriyo, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa weli waxa uu ku jiraa dood aada u adag, saacadahana weli aynu ku jirno, oo laga yaabo in saacadaha soo socda go-aanku uu soo baxo. Dalka Algeria ayaa la rogtay wadamada oo marka hore horta waxay soo qaban qaabisay arrinta, laakiin markii dambe ayay khiyaamaysay baa la leeyahay dabcan wadamadii reer galbeedka. Casuumaadda Algeria dirtay oo aynu aragnay shalay, islamarkaana ka warranay wararkeeni shalay, waxaa ku qornaa in shirku uu ku saabsan yahay in golaha ammaanku intuu ka shiro qadiyadii ka dhacday magaalada marinka loo yaqaano Rafax ee koonfurta Qasa, kadibna ay cambaareeyaan wixii ka dhacay.
Laakiinse Algeria ayaa markii shirka la isugu yimid, shirku wuxuu noqday waxa loo yaqaano closed door meeting ayuu noqday, oo 15-ka xubnada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay isugu imaanayaan. Waxay u bedeshay markaasi in la soo saaro qaraar joojinaya dagaalka Israel ay ka wado Rafax. Qaraar bay u bedeshay. Marka qaraar iyo cambaareyn way kala duwan yihiin. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, xogyaha joogtada ah ee dalka u qaabilsan Algeria Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, Camaar bin Jama, ayaa u sheegay warfidiyeenada in dowladda goor sii horeysayba ay markaasi gudbisay qoraalka, islamarkaana markii ay isugu yimid qoraalka oo diyaar u ahaa ay la wadaagtay, isagoo ku tilmaamay inaan lasii eega karin dembiyada waaweyn ee Israa'iil ay ka gelayso dadka reer Falastiin, islamarkaana muhiimadu ay tahay in lasii wado. 21 qof oo hor leh ayay Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey ay dishay, kuwaasoo dumar iyo caruur u badan, taasoo la aaminsan inay ka dhacday deegaanka isla Rafax, sida uu sheegayo waryaha TV-ga Aljazeera ee aaggaasi, Hinda Khudri. Waxa ay sheegtay in dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay ay u muuqdaan deegaanka Almawasi in ay ka jiraan dhibaatooyin duqeyn oo aada u xoogan, taasoo Israa'iil ay markii horeysay u aastaysay inay yihiin goobaha lama taabtaanka ah ee aagga ammaanka. Israa'iil ayaa sii wada dhiigga iyo daadinta dhibaatooyinka aadka u xoogan. Dalka Finland, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Elina Valtonen ayaa waxay sheegtay in ay gebi ahaanba Israa'iil looga baahan yahay inay raacdo go-aankii ka yimid Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Maxkamadda Adduunka, the World Court sidoo kale loo yaqaano, ayay sheegtay inay tahay inay raacdo, iyadoo ku tilmaamtay warka ka yimid magaalada Rafax in uu yahay mid burbur iyo qalbi jab ah. Finland waxa ay weli ay ugu baaqaysaa Israa'iil inay ka joogto islamarkaana ay ka gaabsato weerarada ay Rafax kasii wado, islamarkaana inay raacdo shuruucda caalamiga iyo sharciga caalamiga ee bini'aadanimada, international humanitarian law, iyo kuwa kale shuruucda caalamiga kanta international lawga, iyo sidoo kale ka badbaadinta dadka aan rayidka, ayay tiri. Hagaag, dhowr ka mid ah xildhibaanada dalka Itaaliya ayaa waxa ay kusoo bandhigeen fadhigii baarlamaanka ee loogu ololeynayay in ay Falastiin la aqoonsado calanka dalka Falastiin. Waxaa la arkayay tobanaan ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee xisbiga Five Star Movement loo yaqaan, dhaqdhaqaaqa shanta xidigood, ay markaasi kusoo bandhigayaan calanka, islamarkaana ay ruxeen calanka Falastiin gudaha baarlamaanka. Kadibna aqalka chamberka hoose ayaa la arkayay iyadoo gebi ahaanba ay buuq aad weyn uu dhashay, kadib markii ay xildhibaanadani ku adkaysteen in sida ugu dhaqsaha badan loogu baahan yahay in tan la sameeyo. Si kastaba ha noqotee, xildhibaanada qaarkood ayaa cod baahiyaha iyagoo aan qaadan ka qayliyey faloorka qeybta dambe ay fadhiyeen, waxayna ugu yeedheen ra-iisul wasaaraha waddankaasi Giorgia Meloni inay tahay haweeney gebi ahaanba munaafaqada oo laba wajile ah. Haweeneyda laba wajiladaha ee fulayada ah ee dalka gebi ahaanba hogaaminaysa waa in laga qabtaa talada dalka, ay yidhaahdeen, ay ku tilmaameen in dalka Talyaaniga ay ka dhigtay waddan awood yar oo u xidhan Israel. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena xildhibaan u dhashay dalka Faransiiska isaguna uu kusoo bandhigay calanka wadankaasi Falastiin gudaha baarlamaanka. Xildhibaanada Faransiiska oo iyagu u badan cunsuriyiin aada u necab qadiyadda Falastiin, inkastoo madaxweynaha dalka Faransiiska isagu uu dhowr jeer cambaareeyey islamarkaana uu diiday in uu qaato tallaabooyin noocaas oo kale ah, ayaa haddana waxa uu la sheegay in markaasi xildhibaankaasi lagu soo rogay dacwad. Xildhibaanka ayaa laga saaray islamarkaana fadhiga baarlamaanka laga bixiyey, iyadoo laga mamnuucay in uu yimaado fadhiyo dhowr ah, sida ay ku dhawaaqay guddoonka baarlamaanka ee dalka Faransiiska. Faransiiska ayaa sheegay in xildhibaankan gebi ahaanba uu sameeyey khalad aada u weyn. Sebastian Delogu oo ka tirsan xisbiga loo yaqaano France Unbowed, ama Faransiisku gebi ahaanba xisbiga loo yaqaano Mahogto, afka Faranska waxay leedahay La France Insoumise, kaasoo ay sheegeen in uu gebi ahaanba kasoo jeedo magaalada Marseille, kaasoo gebi ahaanba diiday inuu ka tago ama uu dhigo, hoos u dhigo calanka Falastiin. Waxaa laga codsaday dhowr jeer inuu calanka Falastiin dejiyo, laakiin wuu diiday, wuxuuna ku adkaystay ilaa iyo inta baarlamaanku u codeynaya in Faransiiska uu ku dhawaaqo aqoonsiga Falastiin, ilaa iyo haddeer halkan ka tegi maayo, ayuu yidhi. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa markii dambe wuxuu ku dhawaaqay in ay gebi ahaanba uu sameeyey sharci darro, sidaa daraaddeedna loo baahanyay in muddo bil iyo bar ah ama 2 bilood ku dhawaada fadhiyada baarlamaanka laga mamnuuco. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhan kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga uu wajahay hadallo kulkulul ooga imaanaya saxaafadda, kadib markii uu sheegay inuu cambaareynayo weerarka ugu dambeeya Israa'iil ay ku qaaday dadkaan waxba galabsan, balse wuxuu diiday in dalkiisa uu aqoonsan doono Falastiin tan iyo inta ay Israa'iil saasi falayso. Xalka labada dal waan aaminsanahay weli, ayuu yihi Antonio Tajani, kaasoo gebi ahaanba ay hadhaysay cadho aada u weyn oo ka imaanaysay wariyaasha markii uu magaalada Brussels uu kula kulmay Maxamed Mustafa, ra-iisul wasaaraha maamulka Falastiin. Wuxuu yidhi: gebi ahaanba waa run, waxaana haysta cadaadis aada u xoogan, laakiinse anigu hadeer ma aqoonsan karno dowladda Falastiin ilaa iyo inta, ayuu yidhi, ay wada heshiinayaan oo iyagu ay kasoo wada xaajoonayaan oo ay arrimahooda u dhexeeya soo dhamaysanayaan labada dhinac. Wuxuu intaasi ku daray in labada dhinac ay u eg yihiin kuwo marba marka ka dambaysa sii wadi doona halganada kala duwan ee ku aadan, ayuu yidhi, inay heshiiyaan. Laakiinse gebi ahaanba dadka ayaa ku tilmaamay inaysan Israa'iil suuragal ka ahayn inay ogolaato dal Falastiina oo halkaasi kasoo banbaxa. Kacdoonkan wadamada reer Yurub ka dhacaya ayaa imaanaya iyadoo sidoo kalena ay dalalka Norway, dalka Ireland iyo Hispania ay si rasmiya xalay ay warqadii aqoonsiga gacanta uga saareen Falastiin. Mas-uuliyiinta dalalkaasi ayaa si rasmiya waxay gacanta ugu geliyeen dowladda Maamulka Falastiin aqoonsiga rasmiga. Saddexda wasiir arrimo dibadeed oo gacmaha isku saaray goobta uu shirku ka soconayay magaalada Brussels ayaa waxa ay ku dhawaaqeen si rasmiya inay warqadii aqoonsiga u siiyeen safiirada dalalka Falastiin ay soo dhaweynayaan, dhammaanna ay bixinayaan qarashaadka ku bixi doona shaqooyinka safiiradaas ay ka qabanayaan wadamadooda, sidoo kalena ay dira doonaan safiiradooda. Tan ayaa waxay ku noqotay dharbaaxo aad u weyn nidaamka sahyuuniyadda. Waxaan doonaynaa inaan aqoonsiga dadka reer Falastiin ay noqoto gebi ahaanba mid soo dedejisa in la dhameeyo hanaanka geedi socodka nabadda. Si kastaba ha noqotee, tani waxaanu doonaynaa inaan u sameyno si wada jir ah oo aan u keenno annagu nabadda xoog, kuna nooleyno qadiyadda Falastiin xoog, ayay yidhaahdeen saddexda wasiir arrimo dibadeed war murtiyada ay soo wada saareen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway, Espen Barth Eide, ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay tani tahay maalin muhiim ah oo cilaaqaadka Falastiin iyo Norway la xardhay. Annaga waa noo maalin muhiima, ayuu yidhi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Isbaaniya, Jose Manuel Albares, ayaa yidhi: "Waxaan ognahay inay weli naga horeyso waddo aada u dheer, laakiin Spain waxa ay diyaar u tahay inay wadadaasi ku socoto ilaa ay ku dhammaanayso nabadda," ayuu yidhi, oo ay dadkaasi helayaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Isbaaniya, Pedro Sanchez, ayaa ku tilmaamay in ay arrintani u tahay muhiimad nabadda iyo sidoo kale adkeynta bini'aadanimada iyo in laga soo horjeesto in Israa'iil keligeed iska daba socdo. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba uusan asagoo aaminsanayn in Xamaas ay awood sii ahaato, laakiinse taa macnaheedu ay u kala soocan tahay, ayuu yihi, Xamaas iyo dadka reer Falastiin. Aniga way kala soocan yihiin, ayuu yihi, labadaasi. Si kastaba ha noqotee, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka si Ireland ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in dowladdiisu ay hanti ku bixi doonto, sidoo kalena ay taageeri doonto socodsiinta dowladnimada Falastiin oo ugu dambeynta laga midho dhali doono wax aada weyn. Dhinaca kalena, boqorka dalka Sacuudi Arabia, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, oo cusbitaalka dib uga soo baxay islamarkaana guddoomiyey si fogaan arag ah shirka golaha wasiirada dalka, ayaa ku dhawaaqay in 1000 qoys oo reer Falastiin ah oo dhashii shuhadada ah, dadkii shuhadada ka dhinteen ama qoysaskii shuhadada ah, uu keeni doono sanadkan xajka. Boqorka ayaa sheegay in dhammaan uu lacagta isagu bixi doono. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa waxa uu sheegay in 1000-kan qoys ay noqon doonaan qoysaskii shuhadada ee dhibaatada aadka u xoogan ay kasoo gaadhay. Islamarkaana waxa uu sheegay, isagoo shirka guddoominayay, sidoo kalena uu shirka ku sugnaa wiilkiisa Maxamed bin Salmaan, inuu amar ku bixinayo in sida ugu dhaqsaha badan loo diyaariyo goobihii la deji lahaa iyo sidii heerka sare ahayd in loo soo dhaweeyo, iyadoo loo diri doono diyaarado khaasa oo soo daabula dadkaas, islamarkaana hadhowta sii daabula gebi ahaanba. Mar kale ayaa waxay yidhahdeen ilaaliyaha labada xaram, labada guri ee labada masjid ee barakeysan, xaramka shariifeynka iyo masjidka nabiga, Masjid Nawawi, waxa uu xaqiijinayaa sii socodsiinta himilooyinka iyo sidoo kale qiyamka Islaamka ee ah in la dhiirigeliyo dadka muslimiinta ah ee markaasi iska celinaya ama dagaalka aadka u ba'an ku jira, ayuu yidhi boqorku. Boqorku wuxuu amrayaa dedejinta soo dhaweynta qoysaska kunka ah ee laga soo qaadi doono qoysaskii dadkoodu shahiiday iyo kuwa kale ee shuhadada ah, ayaa layidhi, ama shuhadada soconaysa ah, baa lagu yidhi warmurtiyeedka. Tallaabadan ayaa la sheegay in ay dhiirigelin u noqon karto, ayaa layidhi, qoysaska carruurtooda ay ka dhinteen iyo kuwa kale ee markaasi weli iska horimaadada ku le-anaya, taasoo ka dhigan mid marmar ka dambaysa kor usii qaadi doonta hanaanka. Dowladda dalka Canada ayaa hadal u eeg markaasi mid halis aad u weyn gelinaysa jiritaanka dadka reer Falastiin oo ay doonayso in dhulkooda lagaga saaro soo saartay. Wasiirka wasaaradda arrimaha socdaalka dalkaasi Canada, Mark Miller, ayaa waxa uu sheegay inay soo saareen fiise loogu talagalay in qoysaska Falastiiniyiinta ee dhulkan jooga, ayuu yidhi, Canada ay soo sponsori karaan, islamarkaana ay keeni karaan qoysas kumanaana, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, qorshaha foosha xun ee la doonaya dadka reer Falastiin dhulkooda lagaga saaro. Inkastoo isagu uu ka dhigay arrin bini'aadanimo oo uu leeyahay dadka lagu dureeyey Qase ayaana soo qaadana, haddana weli Canada waxay joojin leedahay taageerada indhala-aanta ee ay siinayso Israel, ay ku jirto in bangiyadeedu ay taageeraan, shirkadaheeda hubkuna ay halkaasi ka howlgalaan iyo qorshayaasha kale kala dardaran ee dhammaantood foolxumada ku ah nidaamka, ayaa layidhi, bini'aadanimada ee guud ee dunida oo dhan. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, Donald Trump, ayaa mar kale ku celiyey sida uu ula tacaamuli doono waxa uu ugu yeedhay dadka u dhaqdhaqaaqaya qadiyadda Falastiin ee ay ku jiraan, ayuu yidhi, dadka oo loo yaqaano ardayda. Waxa uu sheegay in iyada oo la sheegay in shir albaabada laysku xidhay oo dad deeq bixiyaala ay u qabteen Donald Trump, ayuu wuxuu ka sheekeeyey qorshayaal ugu yeedhay inuu ka hortegayo in gebi ahaanba Falastiin halkan looga wadawadeeyo. Wuxuu yidhi dadka taageerayaasha Falastiiniyiinta, isagoo la shirsanaa ninkani baa shir albaabada lasoo xidhay oo dadka loo yaqaano deeqbixiyaasha Yuhuudda u badan yihiin, ayuu sheegay inuu la dagaalami doono. Wargeyska Washington Post ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in Trump oo markaasi la hadlayay koox uu ammaanay sida booliiska magaalada New York ay gacanta bira ugu qabteen, ayuu yidhi, ardaydii jaamacadda Columbia oo ay si xooga ku burburiyeen, isla markaana ku kala direen. Wuxuuna sheegay in qorshaha noocaas oo kale ah uu taageeri doono si xoogan, islamarkaana uu taa aaminsan. Haddii dib laga doorto, ma maqli doontaan mar dambe dhaqdhaqaaq la yidhaahdo, ayuu yidhi, Falastiin iyo wax la noocaas oo kale ah. Waxayna qaadan doontaan inaad dib u maqashaan, buu yidhi, 25 ilaa iyo 30 sannadood Kadib ayuu yihi marka anugu xilka aan wareejiyo. Macnaha wuxuu leeyahay waa gaagoontiraya. Wuxuu yidhi sidoo kalena ardayda halkan timid ee aynu waxbarashada siinay, hadday yihiin kuwo waxbarashada inaga iibsaday iyo macnaha iyagu iskood halkan u yimid iyo kuwa aynu siinayna, waddanka waa ka musaafirinaya shisheeye, ayuu yidhi. Waxaa la sheegay in Trump hadalladan kulkulul ee kasoo yeedhay uu haatan u muuqdaan kuwa marka dambaysa muujinaya sida ay haatan ay u badan tahay, ayaa layidhi, arrimaha dibudoorashadiisa uu doonayo inuu ugu duldhiso afkaartiisa qalafsaneed ee islaam nacaybka iyo sidoo kale cunsuriyadda oo marmar ka dambaysa uusan qaadanaynin kashooyinka waaweyn. Dhowaana qaar kamid a ololeyaal ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa barta Twitterka waxay kusoo bandhigeen waxay ugu yeedheen inay afti u qaadayaan in waxay ku tilmaameen isku soo baxyada lagu taageeraya Xamaas bay ka dhigeen. Hadda Falastiin baa lagu taageeraya mogta Xamaas, qof nobody supports Xamaas. Marka Maraykanka joogo Xamaas yaa ka hadlayaba horta? Xamaas waa jabhad meesha ka dagaalamaysa. Waxaa laga hadlayaa waa caruur iyo dumar meesha lagu dilayo mogta. Dadka waxaa u muuqda, dadkan biniaadanka ahi Xamaas uma muuqato, waxaa u muuqda caruurtan iyo dumarkan la laynayo ee la xasuuqayo, cusbitaallada la burburinayo, kaabayaashan dhaqaale la burburinayo, dadkan qaxoontiga ah ee wadawadata loo laynayo, dumarka iyo carruurta yaree saaran dara dhigta la dilayo. Taasay dadka ka mudaharaadayaan. Waxay ka mudaharaadayaan lacagtan iyo hubkan iyo rasaastan iyo saanadan Maraykanku sida indhala-aanta u siinayo bay ka hadlay. Waxay ka hadlayaan lacagtii iyaga laga qaaday ee ahayd dabcan ahayd cashuurta ahayd ee ugu talagaleen dadkooda in lagu taageero. Haddii dunida wax laga siinayana lagu taageero barnaamijyada horumarinta iyo gargaarka biniaadanimada, in rasaas iyo hub inta la siisto dumar iyo ciyaal lagu dilo, taasay ka hadlayaan. Marka wuxuu rabaa inuu arrinta ay cawajaan. Marka xisbiga Jamhuuriga marka ay noqoto wuu kasii daraya, yani foolxumooyinka cunsuriyadda kasoo baxaysa, hadallada kuku naxariis darrada wadyaabasa iyo qiimo la-aanta gebi ahaantoodba ay sheegayaan. Dabcan dhinaca kalena dalka Koonfur Africa waxaa laga sugayaa doorashadii ayaa loo dareeray, islamarkaana dadku waxa ay rajeynayaan in ururka the national ururka loo yaqaano the National Congress, aan dhaho the African National Congress, ANC, in uu guuleysto. The African National Congress waa ururka sida weyn loo taageersan yahay markay noqoto qadiyadda caalam islaamiga oo dhan ayaa u taageersan oo u arka inuu yahay ururka ugu weyn ee dalkaasi ee u doodaya xuquuqda Falastiin. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa goor sii horreysay safaf u kala galay magaalooyinka kala duwan. Dhowr iyo toban milyan oo ruux ayaa u qalmaya doorashada. Haddii uu la doorto madaxweyne Cyril Ramaphosa, waxa uu sheegay inuu sii wadi doono siyaasadihiisa ku aadan difaacista qadiyadda Falastiin iyo socodsiinta, ayuu yihi, awoodda dhinaca gacan sarreynta ee dalkiisa. Waa tirbeelka wararka oo caalam dhinaca dibadda. Dalka Kenyana waxay u muuqdaan, ayaa la yidhi markaasi, in ay aada uga cadhoodeen kadib markii la sheegay in madaxweynaha waddanka Kenya uu diyaarad aada u qiimo badan uu u qaatay safarkii Mareykanka. Madaxweynaha Kenya Ruto ayaa la kulmay cambaareyn ballaaran kadib markii la sheegay in diyaaradii gaarka ahayd ee u raacay Mareykanka ay ka raqiisanayd diyaaradda qaranka ee Kenya Airways, sida wararku ay sheegayaan, ama iyadoo ay ka jabneed. Si kastaba haatee, ma sheegin qiimaha ay ku raaceen diyaaradda iyo lacagta uga baxday lahayd haddii ay raaci lahaayeen Kenya. Xaqiiqooyinka ka dhex jira dadweynaha uma muuqdaan kuwo caawinaya dooda sidaas ah, waxaa u sheegay Professor Herman Manyora oo kamid ahaa dadka qaba in malaayiin dollar lagu isticmaalay safarkii madaxweynaha, milyan dollar lacag ku dhow. Sarkaal sare oo ka tirsan mucaaradka oo la yidhaahdo Egan Wamwela ayaa warbaahinta maxalliga u sheegay in hadallada madaxweynuhu yihiin kuwo aan ku salaysnayn wadaniyad, wuxuuna sheegay inay ahayd in madaxweynuhu adeegsado diyaaradda Kenya Airways si uu suuqgeyn ugu sameeyo marka ay Mareykanka gaadho. Madaxweyne Ruto ayaa booqasho rasmi ah oo 3 maalmood ah ku tegay dalka Mareykanka, taasoo ah tii ugu horreysay madaxweyne Afrikaana ku tago Mareykanka muddo ka badan 15 sannadood. Haddaba inta badan marka wufuudda madaxweynaha dalka Mareykanka ay yimaadaan, maadaama uu Mareykanka dowladdiisa u casuuneed, qarashka inta ay joogaan Mareykanka dowladda Mareykanka bixinaysa si sharciga uu qabo ay. Dowladda Mareykanka waxay bixinaysaa hoteeladooda, ammaankooda, socdaaladooda dalka Mareykanka 3-da maalmood ay joogaan, wax kasta oo kulamaa ay qabsanayaan, accommodationskooda iyo waxyaalahaas. Laakiin waxaa la isku haystaa waa safarkii keliya. Innaga madaxweyneheenu imse safar ayuu galaa oo isagu isku qabo hoteelka, lacagta sahayda iyo wax walba iyo diyaaradda? Cid isweydiinaysa maaragta? Kenya oo inaga dhaqaala badan oo la isweydiinaya. Intii uu joogay madaxweynaha dalka waxa ay gashay heshiisyo maalgelineed oo ku kacaya balaayiin doolar. Hadaba faa'iidada safarkaas uu lahaa baan kuu sheegaya. Sidoo kale Kenya ayaa laga dhigay dalka ugu weyn ee military ahaan isbahaysi la ah Maraykanka marka laga yimaado wadamada ku jira gaashaanbuurta NATO, taasoo xoojinaysa booska Kenya ay uga jirto dalalka Maraykanka. Maraykanku marka la eego wuxuu Kenya marka la eego Maraykanka way kasoo faa'iiday safarkaas yar ee hadda la isku haysto. Laakiinse madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa la sheegay in uu galay 78 safar oo la sheegay idilkoodba in lacagta ku baxday aysan ciduna aqoonin.
Iyadoo lacagta madaxweynuhu uu isticmaalay lagu tilmaamay inay ku kacday muddo sanad ka badan uu dabadda ku maqnaa inay la mid tahay. Anigoo ku taagan ka go-naanshahayga inaan ku noolaanayo qiyamkeena iyo in aan ku hogaaminayo xagga hore saameynta arrintaas, qiimaha aan diyaaradda ku raacnay waa uu ka yaraa kan Kenya Airways, ayuu ku qoray boggiisii hore ee loo odhan jiray Twitter madaxweynaha dalka. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba qiimaha diyaaradda Airways qiimo ka yar uu diyaaradda ku raacay. Wuxuuna sheegay mar walba asagu inuu dadkiisa iyo dalkiisa u naxayo. Haddaba Kenya dhanka kale waxa ay sheegtay inay qaadka ay ka mamnuucday qeybo kamid a. Muran aada u xoogan ayaana ka dhashay kadib markii Kenya ay ka heshay qaadkaasi. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa sheegay in uu ka laabanayo go-aanka kadib markii mucaaradad xoogan ay ka dhalatay, laakiinse uu mar kale ku celinayo in qaadka laga qaado xanuunka dhimirka, qaadka waddankiisa kala soo baxo ee Soomaaliya uu doolarka kaga qaado. Qaarka loo yaqaano ayaa mid kamid a noocyada mirooga, qaadka mirooga la yirahdo mukugaga, oo ah nooc kamid a ayaa maandooriyaha caanka ee miraaga, ayaa la sheegay in uu cunistiisa ay keenayso ayaa la dhibaato aad u xoogan oo dhinaca markay noqoto dhimirka. Dhanka kale waxaa la sheegay qaadka kale ee mirooga iyo waxyaalaha lamidka ah oo dhan in ay keenayso baryihii ugu dambeeyey oo dhan baa layidhi madax xanuun iyo sidoo kale qalafsanaan aad iyo aad u weyn oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay dadka ku ridi doonto waali aan trabela, sida dadka qaarkood ay sheegayaan. Mid ka mid a mas-uuliyiinta aadka u yaqaana qaadka ee waxna ka qoray ayaa dhowaan waxa uu sheegay in Soomaaliya ay noqotay dalka keliya ee qaad ama jaad oo maandooriye ah doolar ku bedeshay. Abukar Cawaale Qaadiid nin la yidhaahdo oo u dhaqdhaqaaqa qaad joojinta. Yossi Cohen, madaxii hore ee hay-adda Mossad, ayaa la ogaaday in uu u hanjabay xeraalyihii guud ee maxkamadda dambiyada dagaalka Fatou Bensouda, gabadhii la odhan jiray, kadib markii uu u sheegay in iyada iyo qoyskeedu ay halis ugu jiraan inay la kulmaan gacanta adag ee hay-adda Mossad, kadib kolkii ay sheegay inuu soo dhammaystiray, kadib markii ay sheegtay inay waday ama ay bilowday waxa loogu yeedhay markaasi baaritaanka dambiyada dagaal ee Israa'iil ay gelaysay, tanoo ugu dambeyntii ku dambeysay in sanadkan 2024 lasoo saaro go-aanka xadhigga. Fatou Bensouda ayaa la sheegay in ay soo gaadheen waraaqo, iimaylo iyo hanjadaad toosa oo ga timid Yossi Cohen, madaxa hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad. Wargeyska The Guardian ee dalka Britain ayaa sheegay in haweeneydani ay markii dambe la wadaagtay qaar ka mid ah garsoorayaasha dalka maxkamadaasi ICC in loo soo hanjabay, iyadoo sheegtay inay tani tahay waxaan la qaadan karin. Fatou Bensouda waxa ay sheegtay in sidoo kale ay hay-adda Mossad ay soo heshay xogta qoyskooda, waxaana la sheegay inay sidoo kale ay wax ka duubeen ninkayga ama saygayga ayay wax ka duubeen, kadibna waxay igu hanjabeen inay ceebeenayaan aniga iyo saygayga, ayay u sheegtay qof, taasoo ah ayaa layidhi sida Israa'iil ay u handadayso maxkamadda. Arrintan hadeerto Mossad kusoo shaacbaxday ee imaanaysa iyadoo la sheegay in Mossad ay ka shaqeynaysay dilal waaweyn oo qaarajin iyo sidoo kale handadaado waaweyn. Mid ka mid a mas-uuliyiinta xogtan laga waraystay ayaa ku tilmaamay in haweeneydaasi si kastaba ha noqotee laga yaabo inay u dabacday, laakiinse aysan gebi ahaanba aysan joojin baaritaankii. Baaritaankii lama joojin oo waxay ku wareejisay markii xilkeedu ka baxay qofkii kala wareegay xilka oo ah ninka la yihahdo Karim Khan. Hase yeeshee ugu yaraan way ruxantay sida la aaminsan yahay kadib markay aragtay muuqaalo iyo codad laga hayo ninkeeda. Qoyskaaga iyo adigu waxaad halis ugu jirtaa gebi ahaanba inaad ku dhacdaan gacantanada, haddaad gacanteeda ku dhacdaanna ma nagama baxsanaysaan, ayuu fariina usoo diray Mr Cohen oo ahaa ninka markaasi ama hay-adda nabad sugidda ee Israa'iil ee Mossad madaxda ka ah. Israa'iil ayaa handada madaxda qaarkood, halka kuwo kalena la sheegay inay shirqoosho. Waa warar wacaalo dhinaca diblomaasiyadda bashana qiimaha badan ee dhinaca kale aan fiiriyo xogaha kale ee diblomaasiyadda ee waddankeena hooyo. Bal aan fiiriyo, dhowaan waa tii ay dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba gebi dhaclaysay kolkii ay sheegtay marna in xafiiska ay dalbanayso in la xidho Qaramada Midoobay. Haddana saacada gudahood waa tii haddana dowladda Soomaaliya ay ka noqotay. Kusmaha xogyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa bilaabay shaqadiisii. James Swan. James Swan ayaa magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya, wuxuu kula kulansan yahay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda kale ee dowladda uu ku jiro ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xubno kala duwan, sida wararku ay sheegayaan. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo Xamse Cabdi Barre ah iyo weliba xubno kale ayaa la sheegay inay gebi ahaanba ka wada hadleen qadiyadda kadib markii uu 24 saacood ka hor uu soo gaaray dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqalka madaxtooyada dalka ku qaabilay kusimaha cusub ee ergeyga gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa lagu yidhi war uu soo saaratay markaasi dowladda. Madaxweyne Xasan ayaa danjire James la wadaagay dadaalada dowladda ay ku bixinayso dagaalka ka dhanka argagixisada, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta dalka, isagoo u rajeeyey inuu si hufan u guto waajibaadkiisa cusub, ayaa lagu yidhi warka qoraalka. Laakiin sida durba waxaa la sheegay in usoo sheegay shaqooyinka hadeerto ay golaha Qaramada Midoobay iyo dunidu ay usoo idmatay Mr James Swan. James Swan ayaa la sheegay in waxyaalaha loosoo igmaday ay kamid tahay in uu gebi ahaanba socodsiiyo arrimaha doorashada ee dalka Soomaaliya iyo in gebi ahaanba laga yimaado khilaafka aadka u ba'an ee ka taagan dastuurka. Dastuurka dalka Soomaaliya ayaa ilaahay hadeerta aan la garanaynin ka lagu dhaqmayo, iyadoo khilaaf aada u daran uu dastuurka ka dhex taagan yahay, gaar ahaan Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Puntland ayaa goorsii horeysay banaanka uga booday oo ah maamul goboleedka ugu ballaaran dhulka Soomaalida, islamarkaana sheegay in gebi ahaanba ay diideen in ay ka mid noqdaan qorshaha kasta oo ay wado dowladda dalkaasi. Waxay ku tilmaameen in gebi ahaanba aysan qeyb ka noqon doonin dastuurka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ay ku tilmaamay inuu isagu keligii uu cimaatay. Waxaa la aaminsan yahay in James Swan uu dhowr qof u sheegay, islamarkaana uu yidhi maamul goboleedada xil muddo dhaafka ah waxaan u sheegi doonaa inay doorashadooda qabsadaan, halka kuwa kalena la doonayo inay ka shaqeeyaan heshiis bulsho oo ku aadan kii doorashooyinka qaranka. Iyadoo haatan sanadkii saddexaad ay dowladda Soomaaliya ku jirto ayaa ilaa hadeerta dalka uusan lahayn guddi doorasho, sharci doorasho, iyo sidoo kale kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu kala diray guddiga doorashooyinka muddada 8da sannadood jiray, taasoo muddo xuleedkiisii hore isagu uu dhisay. Waana taata keenaysa ayaa la yidhi dabcan in ay ismarwaagu uu sii socdo marmarka ka dambaysa. Watribeelka wararka wacaalaa dhinaca darasada dabashana qiimaha badan. Haatanna aan eegno qodobkii caafimaadka, oo qodobada caafimaadka mar walba aan idiin keeno waxa weeye dabcan oo kuwo ku saabsan markaasi ay warbaahinta caalamku ay kasoo turjunto, inaguna aan sii turjunno mararka qaarkood, iyo kuwo kale oo markaasi ay dhakhaatiirtu soo saaran, gaar ahaan majaladaha caafimaadka ee waaweyn ee dunida. Dadka qaarkood Soomaalida caan waxay ku yihiin cabitaanka shaaha. Shaaha haddaba waxa uu leeyahay caafimaad aada u badan haddii si saxan loo samaysto oo loo cabo. Inta badan shaaha waxaa laga wadaa rinjiga caleenta shaaha lagu daro ayaa muhiimadda shaaha laga hadlaya uu yahay. Ha u qaadanin sokortan iyo caanaha iyo waxaa la isku daray, waxaasoo dhan waa waxaad ku dardartay oo adigu aad kusoo kordhisay, laakiin waxaa laga hadlayaa biyo iyo caleen. Waa inaa saa u fahantaan marka horeysa. Waxaa la ogaaday markaa shaahan ka hadlana marka waa kaa, laakiin had inagu shaaha hadda hadaad tirahdo maqaaxi, hadaad soo fadhiisto tirahdo shaahisi, koob caano leh oo sonkor laga soo buuxiyey oo maaragtay ii sheeg caano lagu soo daray aad u badan baa laguu soo diraya, baa lagu soo hordhigaya. Marka basically kaasu shaah maaha saxa, shaah saxa lama odhan karo. Waxa weeye waa shaaha wax lagu daray, ingredient kalea lagu soo daray, moogta recipe wuu isbedelay. Marka asalkii shaygu wuu isbedelay, wax kala lagu soo daray. Lakin haddii caleen iyo biyo la isku daro, that's shaah. Shaah lagu sheegaya waa ka. Marka cabitaanka shaaha waxaa la sheegay in uu aada uga qayb qaato, islamarkaana uu wanaajiyo waxyaala badan oo caafimaadka dadka. Dhowaan ayaa la sheegay majalad caafimaad oo weyn oo soo saartay in waxyaalaha u wanaagsan beerka, sambabada iyo dhiigga gebi ahaanba uu shaahu door aada u weyn oo ka ciyaaro, gaar ahaan saddex nooc oo shaaha ka kooban yahay: shaaha greenka loo yaqaano, shaaha cagaarka akhtarka ah ama green teaga la yidhahdo, shaaha madow the black tea, iyo sidoo kale shaaha kale ee jaalaha. Intuba waxaa lagu tilmaamay in ay yahay mid muhiima, oo gaar ahaan shaaha lagu daro geed xamarka, geedka loo yaqaano mint tea, mint Ingiriiska lagu yirahda, waa mid kamid a kuwa ugu wanaagsan ee dunida laga isticmaalo. Wanaajinta habka ay u shaqeeyaan xididada dhiigga iyo inay hoos u dhigaan cadaadiska dhiigga. Waxa ay sidoo kalena kordhiyaan baa layidhi helitaanka waxaa loo yaqaano nitric oxide-ka, taasoo caawisa inay dabcaan murqaha xididada dhiiggeenu oo u ogolaado in dhiiggu markaasi si markaasi baaxad leh oo xor ah oo ugu socdo jirka intiisa kale, islamarkaana dhiigga uu kala shumo. Yaraynta waxaa layidhi khataraha dhinaca xanuunka wadnaha ayaa kamid ah waxyaalaha uu shaaha u caawiyo. Cadaymaha ayaa muujinaya in isticmaalka joogtada ee shaaha ay hoos u dhigi karto khatarta wadna xanuunka. Taasina waxaa sabab u ah ayaa leeyahay maadada loo yaqaano polyphenol ee shaaha laftiisa ku jirta ama ku jirta caleenta. Shaaha cagaaran wuxuu u muuqdaa inuu yahay kan ugu waxtarka badan markay arrinta ay noqoto ayaa dhinac walba. Sidoo kalena yareynta macaanka ama sonkorta oo kalena inuu ka hortago shaaha, waa shaahan sonkorta lahayn weli waana taa la socota. Sida laga soo xigtay cilmi baarista, isticmaalka joogtada ah ee waxaa loo yaqaano polyphenols oo ka mid ah geedaha lagu daro shaaha ayaa waxay noqon kartaa mid waxtar leh sida dawooyinka qaarkood si loo yareeyo khatarta sonkorta, sonkorowga ayaa yidhi. Laakiin cilmi baaris dheeraada ayaa sheegtay in loo baahnaa doono si arrintaasi loo hagaajiyo. Hagaajinta xaaladaha caloosha ayaa sidoo kale qayb ka mid ah. Noocyo badan oo isla maadadan loo yaqaano polyphenoliska oo ku jirta cuntada uu ku jiro shaaha ayaa bixiya il muhiim ah oo loogu talagalay bakteeriyada mindhicirka oo ay faa'iido u leedahay, iyagoo ka caawinaysa inay koraan oo kala duwanaadaan oo ay hagaajiyaan shaqada mindhicirka, waxayna nidaamiyaan habka difaaca. Yareynta xilli xanuunka kaankarada ayaa isaguna ka mid ah. Geedaha loo yaqaano polyphenols ee laga helo shaaha ayaa laga yaabaa inay la shaqeeyaan arrimo kale si loo yareeyo koritaanka noocyada kaankarada ama kansarka qaarkood. Si kastaba ha ahaatee, cadeymaha la hayo waxay ku kooban tahay kansarka afka, laakiin waxaa jira calaamado muujinaya faa'iidooyin noocyada kale ee kansarka sida beerka, naasaha ama horaadada dabcan, iyo sidoo kale Kan mindhicirka ku dhaca kaankarada. Yareynta warwarka iyo waraaca murugada ayuu qeyb ka qaataa, taasoo ka dhigan in stresska iyo sidoo kale depressionka xitaa uu ka hortago. Si ka duwan kafeega oo loo arko cabitaan xoog leh, shaaha guud ahaan waxaa loo yaqaanaa cabitaan nasasho leh. Inkasta oo labaduba ay ku jiraan caffeine ama caffeineka maadada loo yaqaano, keliya shaaha ayaa ka kooban waxyaabo ka dabacsan kafeega, kaasoo leh saameyn dejin, sababtoo ah awoodda uu u leeyahay inuu kordhiyo hirarka maskaxda nooca loo yaqaano ama qeybta leedaha alpha, taasoo dejisa markaasi walwalka iyo walaaca. Habeynta dareenka iyo feejignaanta. Sidoo kalena wuxuu kor u qaadaa habeynta dareenka iyo feejignaanta, gaar ahaan markuu qofku isku diyaarinayo inuu shaqo galo amase uu imtixaan qaato. Sidoo kalena uu qofku isdiyaariyo oo uu subaxii shaqadiisa aado, inuu qac ka siiyo aad bay muhiim u tahay. Koob shaaha oo cagaaran ayaa bixiya iyo 25 miligram oo L-theanine ah, waxaana la xidhiidhinaya kahortaga xusuus luminta, waxayna naga caawinaysaa inaan ahaano kuwo feejigan oo firfircoon. Yareynta lafa xanuunka ayaa la sheegay inuu xitaa shaahu waxtar ka leeyahay. Waxaa jira cadaymo muujinaya in cabitaanka shaaha, gaar ahaan shaaha cagaaran, uu kaa caawin karo kahortaga dhibaatooyinka lafaha iyo bedelkeeda yareynta ayaa leeyahay khatarta jabta oo inaad jabto, oo lafaha ayuu adkeenaya, sida mararka qaarkood yidhahdo maadada loo yaqaano tacaanaha laga helo oo kale ay u yarayso ee gaar ahaan lafaha u dhisto. Sidoo kale waxaa jira cadeymo iskhilaafsan oo ku saabsan sameynta caanaha lagu daro shaaha madow. Qaarkoodna waxay leeyihiin saameyn inteelig ayay keeni kartaa in shaaha marka horeysaba caano iyo sonkor lagu daro. Qaarkood waxay yidhaahdaan waxay samayn kartaa awoodda jirka si uu u nuugo proteinska ka faa'iidada leh oo si xun uu u saameeyo faa'iidooyinka caafimaadka wadnaha. Laakiin daraasadaha qaarkood ku darista caanaha shaaha wax saameyna kuma laha faa'iidooyinka, inkastoo intaa waxay muujinaysaa in sonkortu ay dhibaato aada u xoogan keeni karto. Sonkorta shaaha qaarkood inay ka bedesho ayaa la arkaa, inay wax badan ka bedeshaan waa la arkaa, lakiin dadka qaarkood waxay ku taliyeen shaaha inaan sonkorba lagu darin. Sonkorta lagu daro cabitaanada kulul sida shaaha waxaa loo tixgeliyaa sonkor aan saameyn aada u badan lahayn, laakiinse dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inay haddana keenayso sonkortaasi dhibaatooyin hor leh, waayo inkastoo la sheegay in sonkortu ay gubatay islamarkaana dhibaato aada u xoogan oo ay lahayd ay yaraatay, haddana ogoobey isbeddel ayay shaahi ku samaysay. Intee in leeg oo shaaha ayaa habboon markaa qofku inuu maalintii qaato ama cabo? Inkastoo noocyada shaaha qaarkood ay kala faa'iido badan yihiin kuwa, haddana caddayntu waxay tilmaamaysaa in shaaha si joogtaha loo cabo uu faa'iido badan leeyahay. Celcelis ahaan, qofka aan dhibaato ku qabin kafiinka, 3 ilaa 4 koob oo shaaha madow ah maalintii ayaa laga yaabaa inay noqoto qadar macquula, laakiin qofka jecel shaaha cagaaran wuxuu u baahnaa karaa inuu cabo wax yar ama wax ka yar. Haddii ay dhibaato kaa haysato kafeinka, waxaa lagula talaya inaad hoos u dhigto qadarta cabitaanka kafeinka oo ku jiro shaaha. Waa maxay dhibaatadu? Maxay noqon kartaa? Tusaale ahaan, hurdada ayuu kaa kaxeeya. Xilliyada qaarkood ayaad ku firfircoonaataa oo aad u baahan tahay inaadan xilligaa aad firfircooni aad u baahan. Tusaale ahaan, waqtigaad seexanayso kale waa iska ilaalin kartaa. Shaahu wuxuu leeyahay faa'iidooyin daawo oo badan. Waa cabitaanka dejinaya oo gacan ka geysanaya kordhinta feejignaanta iyo sidoo kale firfircoonideena.